Dhinaca liiga badan yahay. Dhinaca midigta waa, laakiin dhinacan fiican liiga badan.
Waa dhibane Cibaade Maxamuud Maxamed oo ah gabar ku nool xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. In ka badan 5 sano ayay sidani tahay. In ay fadhiisato keligeed ayaa ku adag, socodna ma jiro. Dhinac ka mid ah jirkeeda ayaa dhacsan, mana awoodo inay dhaqdhaqaaq sameyso. Waxaa markasta caawiya hooyadeeda Raaxa Maxamuud Cali. Waqti ayayse soo martay oo ahaa in mas'uuliyadda guriga ay xambaarsaneed. Waalidiinta gabadha waxay inoo sheegeen in dhowr jeer ay isbitaal geeyeen, laakiin nasiib daro aan waxba looga qaban. Waxaa loo sheegay in uu xirmay mid ka mid ah xididada maskaxda, mid kalena uu hadda halis ugu jiro in uu xirmo, awoodna aysan u lahayn daweynta gabadhooda. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay waalidka Cibaado inay jiri karto badbaadada gabadhooda haddii ay awood u leeyihiin in isbitaal dibadda ah loo qaado, iyaguna aysan awoodin qarashka ku baxaya qaadidda isbitaal dibadda ah.
In xidid ka mida maskaxda uu xiran yahay. Gabadha maxay ka dhacda? Waa gacanta midigta, lugta bidixda ah, waa lugta midigta iyo gacanta midigta waa maxay ka dhacday. Dhinacan ayaa xiranowra, maskaxda xidid ka mida ayaa xiranowra. Sidaas darteed ayaa lugta ku dhacday. 3 bilood daawadan soo siiyey, iguna soo celisha dhakhtar Turkiga how ahay. Markaan Digfeer geynay, adiga waa lala tacaalayo, iskaamkii haddana la saaray. Waxay yidheen xidid kaleetood ka duwankii oonkii aan ahayn, kaasi waa soo xirana, ku kaleetood ayaa waxaa xiran xirmi rabay yidhin. Waxaana jira yidhin xidid dhiig iyo maxaan ku yidhahda biyo isdaba joog oo shalkolaarada maskaxdan mara ayaa xididkaasoo mataqaanaa haw culeys inuu maskaxda ku keeno ayuu waxaysantaa, dalkana xabad loogama qaban kara inay dhaheen. Warqadan kuu samaynayna oo warqadaasuna inaan dalka wax loo qaban karina, baasaboor usoo sameeya. Baasaboorka xaa laga dheefahan ku yidhi. Asaanahay waxay yidhi mataqaanaa baasaboorka haddaad usoo samaysiin, warqadda baasaboorka nambarkiisa ayaan warqadda kugu qoraynaa inaan dalka wax maahan, anugu wax kaloon ka galna ma jirta inay yidhi. Waxaan adduunyadu dadkuu sheegaynaa inaan dalka xabad looga qaban karin, rajo salla qabo haddii mataqaana banaantana loo geeyo. Caad haysataa yidheen. Waxaan isiri anigu waxaan haysna ma jirto, noloshaan la tacaalahan idhi, ilaah ayaana aha taas tafaalo qaada, anugu iimaankaygan ku joogaa, nan wax haysta ma ihi. Marka saasaan ku yidhi.
Aabe Maxamuud Maxamed ayaa ka codsaday mas'uuliyiinta dowladda ugu sareysa iyo kan maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan sidii gabadhooda loogu heli lahaa in loo qaado isbitaal dibadda ah si xaaladda caafimaadkeeda loola tacaalo.
Dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda muslimka ee Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa horta inay naga tacaawinaan gabadhaas. Waa gabartoodii, waa gabadhoodii, waxay u xanuunsan tahay Ilaahay dartiisa. Horta cunqadan waa ku timiday. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay gabadhaas wixii karaamkooda ah ee awooddoodu la egsan tahay ee ayadana mataqaanaa waxay ku bixiyaan waxaa waaye waa sadaqo. Waa nambarkayga waxaa waaye 5 waaye furuhu 11 9965 waa 5 waa 11 9965.